Looma baahno, waxa weeyaan waa kubaddan, waa kubad foora. Yaraantaydii ayaa soo xasuustay, laacib ayaan ahaan jiray yaraantaydii, nolosha ayaa dib iga jeexjeexday, laakiin iminka wacdaraha iga hore ayaa la soo baxaya.
Idinkuna dee laba ragga la ciyaaranaa tahay muddo barcad iyo barmadow waxaan la kulannaba.
Maxaa rajaynaysaa?
Waxaan rajaynaynaa inaan kubad wanaagsan la nimaado.
Ilaa shalay tole markii la yidhi waxaa lagu ciyaari doonaa xeebta, waxa weeyaan dhowr jeer baan soo daawaday ciyaaraha iyo agshanada, sideen gool u dhaliyaa, sideen waxa weeyaan baas ugu Sidee haa, Googlekan ka baadhay.
Google baad ka baadhay?
Horta marka koowaad waa inaad kaantaroshaa kubadda. Marka kugu soo dhacaysa shafka ayaad u dhigaysaa, caloosha dad baa u dhiga, ha u dhigan ayaan ku leeyahay. Dad iyagoo hidh ka jeedsana bay wejiga kaga dhacdaa, ka ilaashada wejiga. Kubaddan waa foora, wejiga way ku kala goynaysaa.
Waa caana dalka hooyaday, dalxiiska ku fiicana, dadkaygu wanaagsanaa, tuntiisu xariirsanaa.
Aad baan idin salaamaya asxaabay, maalin wanaagsan. Safarkeena qaybtii hore waa soo aragteen, imaansheenan ka nimi Hargeysa ilaa iyo Ceel Sheekh oo u jirta 105 kilomitir. Halkaan soo marrayna waxa weeyaan Balliga Cas ilaa iyo la yimaado Dowga Cad. Dowga Cad marka la yimaado ayaa hoos loo dhadhacaya, waxa la tegaya xeeb. Buurta Elmis baan sii marray, waxaan tagnay Ceel Sheekh. Ceel Sheekh halkaas xeebta ay ku taallaa. Dhanka waxaa ka xigta Fuguxo, waxaa kusii xiga Cabdigeedi, Lughaya ayaa ku xigta. Xaggana waxaa ka xiga Bari Bulaxaar, waxaa kusii xiga Geeri, waxaa ku xiga Xeedho, waxaa Berbera ayaa ku xigta halkaa. Muuqaal ahaan waxa weeyaan meesha quruxda badan leh aad arkaysaan waa goob aad u weyn oo cimri badan soo jirtay, da ahaan aad u weyn. Xeebuhuna waa halka ay ka bilaabantay nolosheena Soomaali ahaan iyo si guud ahaaneed Somaliland. Welibana dadka oo dhan xadaaradu waxa la dhahdaa waxay ka bilaabmaan xeebaha. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in ay leeyihiin meel biyo leh ayuunbay noloshu ka bilaabantaa. Say doontaba ha ahaatee, magaaladii Ceel Sheekh waa nimi, halkan weeyaan. Waxaanu ku qaadanay waqti qurux badan. Qaybta hore aad soo daawateen waa markaan badda tegayey. Maantana waxaan dhex joogi doonaa magaalada dhexdeeda, isla markaana marka aanu quraacano waxaan tegi doonaa xeebta, halkaasi oo welibana galabnimadkeena insha Allahu tacaala aan ku ciyaari doono kubad. Waxaa ciyaari doona laba tiin oo in badan waa classico, al classic haddaad maqli jirteen, mar dhow baa la ciyaarayaa. Tiim waxaa wataa aniga, tiim kalena waxaa wataa Cadnaan Cadceed. Waxaad arki doontaan maxay kamaramaano badan oo ciyaaraya ood arki jirteen iyada oo muuqaala idin soo duubayaan, laakiin maanta madaxa la isdari doonaa, yaa badin doona? Anugu waan ogahay oo cidda iga hor timaada. Kubad hadday noqoto wax kale waa laga badin karaa, kubad lagama badiyo. In badan baan soo ciyaaraya. Qolyaha dhowaan yimi ee magaalada ayagoo waaweyn yimi, waxaan leeyahay ha kusoo logo-ina halkan. Garoonkuna almiidaan waasic bay odhan jireen Carabtu. Insha Allahu tacaala magaalada iyo taariikhdeeda maalmaha dambe ka dhigan doona, laakiin muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaad daawataan magaalada. Waxaa la ii sheegay magaalada marka la joogo Ceel Sheekh iyo badda gaab baa udhexeeya. Dhankaasoo kale waxaa ka xiga buuri baa ka xiga, dhankan baddi baa ka xigta. Waxaa la ii sheegay in magaaladan Ceel Sheekh ay xeebteedu gaadhsiisneyd buurta, buuraha ay gaadhsiisneyd. Marka baa yaalla sida la ii sheegay xeebta, la ii sheegay badda. Halkaan ku celiyo, waan khaldamay. Waxaa la ii sheegay in buuraha dhankan kasoo xiga Ceel Sheekh maraakiib, markab weyn oo kasoo caariday baddu oo ilaa xaggan ay timi uu yaallo. Sababta uu yaallana waxaa la ii sheegay in halkaas sheekh uu halkaa duceeyey mise habaare baan dhahdaa, oo ay kasoo guurtay baddu, isaga oo sheekhaasi dhib ku mutay. Magaalada waatan Ceel Sheekh ad arkaysaan. Qisada oo dhammaystiran muuqaal baan insha Allahu tacaala idinka soo duubi doonaa. Aad baad mahadsantihiin asxaabey. Waxa aan maray xeebaha Somaliland laga soo bilaabo Berbera ilaa Lughaya, intaas waan maray, tuulo tuulo iyo magaalo magaalo, si aad ogtihiinba. Waxaan eegayey sida la ii sheegay Ceel Sheekh waxay ahayd magaaladu waxay ku taalay buurta agteeda, xeebtuna buurtay soo gaadhsiisnayd berigii hore sida la ii sheegay. Bal waxaan is weydiinayaa, iyada oo xeebtu ay soo gaadhsiisantay buurta qurux badnaan lahayda, talow yaa soo gaadhay? Ma soo gaadheen? Bal idinku haddii aad soo gaadheen nala wadaaga, haddii aydan soo gaadhin waxaa sawirataan iyadoo xeebtu ay buurta saarayd. Insha Allahu tacaala waxaan tegi doonaa waxyaabaha inta inoo hadhana waa tegi doonaa. Waxaan isku dayayaa inaan muuqaalka xiga aan ku noqdo Geeri. Geeri waxaan rabaa inaan ugu noqdo muuqaalka guud iyo welibana kalluun bartaa kasoo dabano, maadaama doorkii hore aan ka nimi anoon kalluunka aan soo kalluumaysanin sidii Bulxaaran ku sameynay insha Allahu tacaala. Ina mariya baan leedahay dhammaantiinba. Haddii channelka markii koowaad aad timaaday tahay, subscribe saaxiib noo saar, nagu dhiirigeli, aad baad mahadsan tahay. Videogana ku hubi inaad like saartay. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal qurux badan oo aad ka heli doontaan dhammaantiinba. Waxaan u malaynayaa wax dhan walba ka duubay Bulaxaar yaanan odhan, aan ku celiyo. Waxaan u malaynayaa inaad Qofkii koowaad ee muuqaal drone ah iyo muuqaal hoose labadaba israaciyey oo weliba dhan walba weliba intaasoo kilomitir uga baxay magaalada inaan ahay baad malaynaya haddii aanan ismoodsiinin. Waxaa laga yaabaa inay jiraan qaar igu horreeyay, laakiin waxaan duubay muuqaal aan in badan ku qaatay inaan duubo muuqaal drone ah, mar dhanka xeebta ka imaado, mar dhanka buurta ka imaado, mar dhanka iskuul ka imaado, mar dhanka xanaanada ka imaado. Say doontaba ha ahaato, dhammaantiinba waxaan leenahay muuqaalkii aan usoo noqday ee ahaa markaan Fugaxa tegey maxaad Ceel Sheekh u dhaaftay, Ceel Sheekh waan soo duubay. Qaybaheeda kalena insha Allah waxaan rajeynaya inaan idin soo duubi doono hadduu la dhaahdo. Aad bay umahadsantihiin. Gameka aan ballansannahay waxaan filayaa in aad daawan doontaan hadduu la dhahdo. Niman badan oo welibana in badan social media ku jiray ayaa halkan madaxa istari doona ciyaarta. Markaa idinka sii hordhici maayo, waa daawan doontaan hadduu la dhahdo. Waxaa laga yaabaa inaan ciyaarta qayb idin duubo, maadaama kamarada aanan garoonka dhex dhigi karin, kamaramaadna aanan jirin, oo garoonka haddaan dhigo dhinacana mawjada baddu naga soo gaadhayso, dhinacaasna halka lagu ciyaaraya ay tahay. Laakiin qaybaha horaan idin sii duubi doonaa iyo natiijada ay ku dhammaato. Aad bay umahadsantihiin, la socod wanaagsan.
Dhebel. Jooga kabtan Mubaarak waa kabtanka tiimka kale, wuxuu ciyaaraa maxay Alhilaal. Tiimka maxaa la dhahaa?
Alhilaal.
Alhilaal baa la dhahaa.
Alhilaal baa loo baxay.
Alhilaal baa la dhahaa.
Wallahi kabtankaygu koox magac yaro wuxuu noo bixiyay aduu iska si haddii loo eego. Marka idinkuna dee laba ragga la ciyaaranaa tahay, mid waa bar cad iyo bar madow. Waxaan la kulannaba.
Maxaa rajaynaysaa?
Waxaan rajaynaynaa inaan kubad wanaagsan la nimaadno. Muhiimaddu waa kubad wanaag. Guriga guurdaraba meesha waa lagu soo kulmaa, laakiin si kubaddaadu inay wanaagsanaato unbaa ugu habboon meesha.
Aad baa Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.
Marka taasaan filaya insha Allah.
Waxaa nala ciyaaraya makana ninkan kubadda afka iyo indhaaba ku buufiyaa. Saaxiib Cadnaan, ka waran?
Horta bam looma baahno, waxa weeyaan waa kubaddan, waa kubad foora. Yaraantaydii ayaa soo xasuustay, laacib ayaan ahaan jiray yaraantaydii, nolosha ayaa dib iga jeexjeexday, laakiin iminka wacdaraha iga hore ayaa la soo baxaya. Ilaa shalay tole markii la yidhi waxaa lagu ciyaari doonaa xeebta, waxa weeyaan dhowr jeer baan soo daawaday ciyaaraha iyo agshanada, sideen gool u dhaliyaa, sideen waxa weeyaan baas ugu Sidee haa, Googlekan ka baadhay.
Google baad ka baadhay?
Kadibna maanta waxaan rajaynayaa in xirfadayda halkan kusoo bandhigi doono. Kooxdan oo meel fog nooga timidna waana carraamin doonaa annagu, maadaama nahay dhaladkii iyo dadkii ciidani lahaa.
Ciidda waa la dhunkaa dhunkaa.
Ciidda soo malhi soo malhi.
Waxaad ii sheegtay Cadnaanow, waxaa la yidhi ciyaarta tashkiilada kusoo gashay markii uu arkay tababaraha wuu kusoo dalbaday markiiba. Maxaa ka jira taa?
Aad iyo aad. Annagu waxa weeyaan horta shax cusub aan meesha ku ciyaarinay, khidado cusub ayaanu la nimid. Markaad eegtid ciyaartayda, ciyaartoyda noo safanaya maalmihii koowaad iyo maalmihii saddexaad oo waxa weeyaan aan xeebtan ereeryanay si ay cagahooda u dhismaan. Maanta rajo badan baan halkan kala tegi doonaa. Lacagta taallo oo aad u badnayn annaga ayaa qaadan doonaa. Waxa weeyaan xujooyinkana
Kalluun baa yaalaa la yidhi, maxaa ka jira?
Kalluun baa aroorta la iibinaya. Qofkii waxa weeyaan meesha kalluunkaasaa lanoo iibin doonaa, aroortana kalluun ayaan cuni doonaa.
Su-aashii hore igama jawaabin. Ciyaartoy waxay ka heleen qaab ciyaarkaaga, waa ku soo dalbadeen baa la yidhi, ma tegaysaa, ma yeelaysaa, mise naadi kalaad la saxiixansa heshiis?
May, anigu kooxda waan ku gacan sayrayaa, mana yeelayo kooxdaas. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga soo horjeedaa kooxdaas. Weligeyba kooxaha aan cadowga la ahay bay ahayd, maantana iyaga la safan maayo. Sidii aan shalay uga soo horjeeday baan maantana uga soo horjeedaa.
Xagee is leedahay doorkaad, maadaama kontaraaggii kaa dhammaaday, tiimkan waad la ciyaaraysa maanta, yaa is leedahay, xagee is leedahay ka ciyaarti?
Annaga kontaraagayaguma dhammaado, waxa weeyaan kanun baan dib usii cusboonaysiin doonaa.
Xirfadahaaga yaraa nus xirfadahaaga irbadda ka saar, irbadda ka saaro.
Sorry, sorry.
Horta marka koowaad waa inaad kaantarashaa kubadda. Marka kugu soo dhacaysa, shafka ayaad u dhigaysaa. Caloosha dad baa u dhiga, ha u dhigan ayaan ku leeyahay. Dad iyagoo hidh ka jeersana bay wejiga kaga dhacdaa. Ka ilaashada wejiga. Kubaddan waa foora, wejiga way ku kala goynaysaa. Garab oo kale waad u dhigi kartaa, wuu bannaan yahay. Gacantu hadday xidhan tahay waa okay. Marka
Waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cabku ha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku imaano cabku hiranayse.
Aad baad mahadsantihiin asxaabay, muuqaalkeenii ayaanu sii wadanayna insha Allahu tacaala. Waxaan filayaaba waxaynu ku dhownahay guntii iyo gebagabadii. Waxaan jeclaysanayaa in insha Allahu tacaala inaan marar badan iman doono xeebaha. Maaha keliya taa intan aan maray, inta kalena waxaan rabaa inaan dhamaystiro. Waxaan qorsheynayaa haddii inta xilligan qaboobaha lagu jiro inaan ka faa'iideyn doono ilaa iyo intan gaadhayo Lawyacado. Dhanka kale, marka laga bilaabo Berbera ilaa iyo Xiise Maydh, waxaan rajeynayaa iyadana insha Allahu tacaala inaan doorarka dambe aan tegi doono. Aad baa umahadsantihiin, qeybaha kalena la socod wanaagsan. Waxaan kugu dhiirigelinayaa haddii aad ilowday inaad subscribe saarto. Waxaa lagu sheegay subscribe hoosteeda in dahab laga helayo. Saaxiib, subscribe noo saar, like noo saar video. Aad baad umahadsan tahay.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahay, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystay.
Waa xaqiiq, dhulka hooyadeen waan jecel lahay. Waa xaqiiq taasi. Waxa weeyaan sababta keenaysa in aynu daawano, in aan tagno, aan soo duubno, waxay tilmaamaysaa jacaylka aan jecel lahay. Keliya ta waxaa inoo hadhay horumarintiisa, oo deegaanada aan maraynay intooda faraha badan leh waxay u baahan yihiin waxqabad fara badan. Dadka deegaanka, qurba joogta, maamulka, wax oo dhan waxay u baahan yihiin garbaa la isqabsado, isla markaana la camiro xeebaha, welibana la yidhaahdo qof kasta oo muwaadin ha dego, ha dhisto, ha camiro meelaha ugu quruxda badan ay noqon lahaayeen. Waxaan filayaa deegaanada kale aynu tegi doonana insha Allahu tacaala sidaas oo kale. Maaha oo keliya ta halkan, xeebteen oo dhan waxaan rajeynayaa in la camiri doono. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkeena waxaan kusoo gabagabeynaya intaa. Aad baa mahadsan. Salaam.